Munaasabaddan waa munaasabad dastuuri ah, muhiimna ah, furitaankii kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka. Runtii golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu u taagan yahay hay'adda sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, astaanta qarankana ah, ilaaliyo sharciyadda, hindiso alifana sharciyado ayaga oo la shaqeynayo xukuumadda. Waxyaalo badan yaa u qabsoomay saddexdii kalfadhi oo horeo lasoo mooday. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo kalfadhigii hadda ugu dambeeyey u qabsoomay: dejinta iyo meelmarinta shuruucda xukuumadda ay soo gudbiyeen. Xukuumadda waxay soo gudbisay sharciyo iyo hindise sharciyeedyo ay u soo gudbisay baarlamaanka, sida quruxda badan ay u ansixiyeen ugana doodeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u suurtagalay kalfadhigii saddexaad qabashadii arrintii dastuuriga ahayd ayadana ee doorashada aqalka sare, oo si aada u qurux badan oo nabdoon oo cadaalad ah oo doorasho sanduuq ku dhammaatay ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u bogeen ka dhacay, cidnana aan tanaasulin, doorasho xor iyo xalaal ahna ay ku qabteen, si wanaagsanna ku dhammaatay. Hirgelinta iyo tababarada iyo aqoon kororsiga u siyaaday iyo seminaarada meelaha kala duwan ay u tageen, dejinta midnimada iyo wadajirka siyaasad loo dhan yahay oo Koonfur Galbeed oo dhan lagu matalo. Howlaha golaha wakiilada shaqadooda ah oo ay leeyihiin oo hortaallo oo laga rabo inay qabtaan: ansixinta shuruucda golaha xukuumadda usoo gudbiso, gurinta mashaariicda sharci ah iyo xeerar waxtar u leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, korjoogteynta xukuumadda iyo la xisaabtanka, xallinta xaaladaha siyaasadeed ee muhiimka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo arrimaha siyaasadda dalka ku hogaaminayo bisayl siyaasadeed. Marka aada iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa, waa idinku dhiirigelinayaa shaqadiina fiican. Bini aadanka wuu isjiidaa, wuu ishayaa, wuu isla jiraa, majority-ga muhiim ah fiican. Waxaan ku kalsoonahay 100% xildhibaanada Koonfur Galbeed inay yihiin dad lagu kalsoon yahay, aada iyo aadna u fiican, dalkoodii dadkoodana u turaayo. Waxaan idinku dhiirigelinayaa shaqadiina. Laga bilaabo maanta kalfadhigii afraad waa noo furan yahay.